Kastoo Soomaaliyeed uu ku faani jiray inuu gabadhaa soo helo, gabadha Habarawal ama Habaryoonis ee Hargeysa joogta, ayaa loo geeyey makhruudkii dunida Ilaahay oo dhan, Muslim iyo gaal soo nacaladeen. Silaanya time bay ahayd. In Yuhuudda lagu faano, waraaqa loo qorto, ma aha wax cusub. Ninkaan filayn oo ay mufaaja'ada ku noqonaysana waa dadka wax magaratada ah weeye. Markay cadho Ilaah kugu dhacdo oo lagu ciqaabayo, markay cadho Ilaah kugu dhacdo oo lagu ciqaabayo, taladaa cajuus ku qabtaa aan caqli lahayn. Cimrigiisa oo tegey waa kaa naarta caashiqay. Qofka muslimka ah raasamaalkiisu waa aakhirada ah. Qofka muslimka ah oo Ilaahay iyo rasuul iyo qiyaamo rumaysan, adduunka wuxuu u joogaa inuu sahay ka qaato, ama qurbaha ha joogo ama gudaha ha joogo, nolosha nolosha ugu liidata ha ku noolaado, baadiye ha deganaado, taajir ha ahaado, raasamaalka qofka muslimka ahi waa aakhirada ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaa la weydiistaa xusna alkhaatima. Ninka maanta 80 jirka ah ee kuwa Ilaahayna caladay hoos galay oo video call looga saxeexay in diintiisa looga saaro, isaga iyo inta uu matalaya ee ka tala qaadato, waa wax aada looga xumaado weeye. 30 sano dayowdoo dawakhdoo wareertoo wixii aad durbaaniya daasada garaacdeen dunidoo dhan gaadhe, inaad dowlad noqotaan waxaad diidanaya jira dadka ma u sheegtaan? Kulligiin digtooriyo diblomaansiyiin iyo cilmi daadshayaal iyo dayaxaanu gaadhnaa ku durduurataan oo beentiinnu durugtaye, maatadan darleefka ah inaad dowlad noqotaan waxaad diidanaya jira dadka ma u sheegtaan? 34 sano kadib waxaa dadkaa laga xaraashay wixii ugu qaalisanaa oo dunida ay ku haysteen oo ahaa caqiidadooda. Ilaahay nimanuu nacay oo ummadda bini aadamka ahi muslin iyo gaal sanka ka qabsatay oo kriminaal loo aqoonsaday oo 100,000 oo qof oo abriya ah oo muslimiina oo ducafo ah ciidda la jaray ayay maanta isu dhiibeen. Cali Waran Cadiyo Boobe iyo Caaqa ina Biixi, ina Kaahin ciil kuu qabo iyo camal xumaantiisa, ina Cali Waraabe iyo kuwa cayda laylmeeya, nimankaa intaa cabanaya oo ay cuqdadu buuxdo, nabarkuna caloosha uga yaal, lagana caal waayey cafis iyo walaalnimo, kuwaa cararay oo diiday oo cududii Soomaaliyeed yeeshay cadowgooda, calankana shisheeye u sida oo gadaya ciiddooda, waxaa adigu ceebta u taqaan baa u caada. Cimrigooda oo tegey ayay ceeb ku sahaydeen. Ictiraafka ay doonayaan waa cadceedumi. Waxbayaan carruur iyo haween caagad loo tumin, adna oo caqligu naafa yahay cay lasoo farin. Waxbayaan caddaan iyo madow loo calaacalin, ictiraafku meelaan jirin loo cayaar gudin, cimrigana dhallinyarada yaan looga ridin ceeb. Ciro iyo inta Ilaahay nacaladiisa dooratay waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay ku abaalmariyo waxa ay shaqaysteen. Laakiin maxaa la gudboon dadka diinta iyo garashada iyo aakhirada saaxiibka la ah oo doonaya inay raasamaalkooda ugu weyn oo ah caqiidada ilaashadaan? Soomaalida waa daciif maanta meelay joogtaba. Waxaa loo adeegsaday addoon gacanta wax loo saaro, waa la dullaystay inta maanta hor fadhida Soomaali. Maxaa dadkaa la gudboon? Waxaa la gudboon inay iskaga hijroodaan Burco iyo Hargeysa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan faraynaa inay soo dhoweeyaan culimmada iyo aqoon-yahanka iyo dadka indheergaradka ah ee la doonayo Yuhuud in gacanta loo geliyo, waxna la dilo, waxna xabsiyada lagu bilaabay, inay soo dhoweeyaan oo min Muqdisho ilaa iyo Boosaaso iyo Baydhabo lagu soo dhoweeyo dadkaas. Iyagana waxa waajibka inay ka hijroodaan. Ha hadlinina oo ha mucaaradinina oo xabsiyadooda wasakhda ah ha gelinina.
Laakiin ka guura oo ka urursada waxa idinka yaalla Burco iyo Hargeysa. Nimankaasi mar horay Ilaahay ka furteen subxaanahu wa tacaala, mar hore ayay run ka dheeraadeen, mar hore ayay xalaashadeen inta Ilaahay xarimay, mar horey xalaal iyo run diideen, mar horey garasho iyo caqligu inuu shaqeeyo diideen. Waad xasuusataan, waad xasuusataan wakhtigii uu Cali Khaliif ku bixiyey in meeshaasi si ay dowlad u noqoto oo Soomaali ama mar labaad loo mideeyo ama si caqli iyo cilmiga ay u kala baxdo, in ay dhulka talada dhigaan oo aqbalaan dadka halkaa wada degan inay waxaan isweydiiyaan. Waad og tihiin maanta inta ku soo hadhay oo loo ictiraafayo. Hal qodob baan idiin sheegayaa, hal qodob baan idiin sheegayaa. Nimankaasi Ilaahay bini aadamka uu abuuray oo nool waxay igu necab yihiin Soomaali. Aniga dadku waxay igu xukumaan inaan ahay nin caadifiya, inaan ahay nin reer necab, intaba Ilaahay baan ka magan gelayaa. Laakiin wallaahi alcadiim, nimankaa markaan arkay ma dhowey, nimankaa markaan arkay say u fekerayaan iyo waxa ay aaminsan yihiin, war sharaxaadda calankooda uu sharaxay ninka Habarawale Axmed Yuusuf Yaasiin la yidhaahdo oo aan 10 goor ka sheekeeyey baan Soomaali ka dhaadhicin la'ahay. Muqdishaa lagu wataa, Garoowaa lagu wataa, dadka gacmuhu ugu wada xidhan yahay. War ninkaasi wuxuu yidhi calankeenna dhibicda barta casi waa dhiig, waana dhiiggii Soomaaliyeed. Ma dhiigaan Soomaali Awdal iyo Sool iyo Sanaag ahayn bay daadiyeen iyo dowladdii Soomaaliyeed? Waa dhiig buu yidhi marada qaybtaa casi. Hadday garasho leeyihiin oo ay fekerayaan oo in uun ay aqoon wax uga bilaaban yihiin, dadkii dhiiggiisa ay daadiyeen calanka dhiig uguma qoreen. Waa la yaab. Garashada halkaa hoggaaminaysaa taa weeye. Inta Ilaahay looga fogaadaa taalla. Cidda diin iyo damiir iyo dadnimo ilaashanaysana waxa u hadhsan waxa weeye inay Burco iyo Hargeysa iskaga guuraan. Dhulka Soomaaliyeed ee waasacana cidi kama leh. Haddaad Laascaanood tagtaan, wallaahi waa laydinku soo dhaweynayaa. Haddaad Buuhoodle tagtaan, waa laydinku soo dhaweynayaa. Garoowa gogol fidsan baa idiin taalla. Gaalkacyo, Galguduud, Hiiraan, Jawhar, Muqdisho, kulli. Qodobkaa intaasaan ka odhanayaa. Qodobka labaad, guud ahaan Soomaali, gaar ahaan Waqooyi Bari oo gobolkaa derisla ah, waad aragtaan ina Cabdulle Xasan raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi maalintii diyaaraduhu duqaynayeen, anaa diiday goortuu lahaa dunyo iga hoo, dalka ma lihid, anigaa ku idhi dooroweynaha, anaan labada daarood hore derajo mooday, ninkiisa dunida loo daynaya ha igu dirsado. War waxaan ummadda Soomaaliyeed horay u diiday in la gumaysto. Horey waxay u diiday gumaystigii macquulka ahaa ee lacagta haystay ee dhaqaalaha bixinayay ee dadka shaqooyinka iyo xoolaha siinayay. Macdallaa Yuhuud oo Ilaahay nacaladiisu ay ku socoto, Islaam iyo bini aadam waxay la damacsan yihiinna idin tusay. Dhulkiinna usoo jeesta, midooba oo islaaliya, hana aqbalinina inaad dulli ku noolaataan idinka oo xay ah oo xor ah oo guryihiinna joogana sida Ciro iyo inta ka tala qaadata in diintiinna video call laydinkaga beddelo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In diintiinna video call laydinkaga beddelo ha aqbalinina. Raasamaalku aakhirada weeye. Intii dhimatay ee Soomaaliyeed ee sharafta iyo taariikhdu ay xustaa waa inta diiday inay dulli ku noolaato oo ilaashatay raasamaalka iyo aakhirada. Reer Waqooyi Bari khaasatan waxaan leeyahay, waxaa la idinku baaqay dagaal, waxaana cag lagu dhuftay nabaddii aad raadinayseen. Waxay ila tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idinku toosan. Rabbi ayaa mahad iska leh.
Subxaanahu wa tacaalaaba mahadi u sugnaatay, ku soo aadiyey maanta idinka oo dowlad ah. Allaha idin waafajiyey 2023 wixii aad samayseen, isaga ayaa mahad leh. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum." Wixii idinku dhacay khayr inuu idin ahaa ogaada. Ilaahay inuu guul iyo sharaf idinla damacsanaa ogaada. Waxaad dagaalka u gasheen cisadan inaad ceshaan bay ahayde ogaada. Rabbi subxaanahu wa tacaala mahadiya. Haddaad dalka joogtaan iyo haddaad dibadda joogtaana, waxaa laydinka rabaa inaad u diyaar garowdaan inaad sharaftiinna iyo diintiinna iyo dhulkiinna iyo dalka Soomaaliyeed isu taagtaan, siday aabbayaashiin iyo awowayaashiin qarniyadii tegey ugu taagnaayeen. Dunida in laga tagaa waa sharaf, laakiin in dulli loogu noolaadaa liidnimo ah. Dunida in laga tagaa waa sharaf, in la geeriyoodaa waa sharaf, laakiin adoo nool in diintaada video call lagaaga bedelaa baa liidnimo ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.